Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maxaabiista wadanka Ethiopia ee arrimaha siyaasadda u xiran. Sidaad la wada socoteen, kadib heshiiskii kooxda TPLF lala galay, waxaa la filayey in maxaabiist kala duwan ay xabsiyada kasoo baxaan. Inta badan siyaasiyiintii iyo madaxyaweyntii siyaasadda ee 27da sano kasoo arriminaysay wadanka Ethiopia ee TPLF ayaa la sii daayay, laakiin weli waxaa xabsiyada ku jira xubno kooban oo iyaga ka mid ah iyo sidoo kaleeto ardaydii ay siyaasadda ku hawadin jireen. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu liita markii la fiiriyo maxaabiistaasi la sii daayey, oo xitaa kuwo aan qaan gaarin ayaa ka xiran, weligoodna maxkamadaan la keenin. Sababta ilaa iyo hadda ay uga hadlila-yihiinna aan la garanaynin. Xaalka wadanka Ethiopia, haddii uu ra-iisul wasaaruhu arkay inaan cidna ka codsanaynin sii deynta maxaabiistaas, bal ee qaarkood laga codsanayo inuu xabsiyada kusii hayo, isagu maadaama uu wado qorshe nabadeed oo uu sheegayo in xal Ethiopia dhan midnimadeeda iyo wanaageeda uu raadinayo, ma miskiin baa miska la fuulo leh? Muxuu arrintaas iyada ah u garwaaqsan la'yahay? Waa qodobka aan diiradda ku saari doono barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed tan iyo isafgaradkii kooxda TPLF maxaabiis fara badan ayuu xabsiyada ka sii daayay. Maxaabiistaasi xubnaha ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen laba dowlad deegaan, waa deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigrayga. Kuwa Amxaaradu iska fududaayeen bee kuwa Tigraygu waxaa ku jira raggii 27da sano dhibaatadii Ethiopia ka dhacday hogaaminay ama horeyba ula dagaalamay madaxdii wadanka Ethiopia kasoo talinaysay. Raggaas waa lasii wada daayey, kuwa siyaasiyiin waaweyn ahaa iyo kuwa siyaasiyiintii dambe ahaa. Dhammaan siyaasiyiintii Tigrayga intii badnayd waa lasii daayay, xubno kooban ayaa weli xabsiyada ku jira. Xubnahaasna waxaa la filayaa maalmaha soo socda in la sii daayo. Ra-iisul wasaaruhuna kulankii ugu dambeeyey ee uu madaxda deegaanada la yeeshay laguna taageerayay duulaankii kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee isku qaadeen iyo dagaalkii nabadii ka dambeysay ee dagaalkaasi laga gaaray, kulankii lagu taageerayay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka sheegay waxyaabo badan oo iscafiska la xiriira iyo midnimada wadajirka iyo sidii xal waara oo rasmi ah loogu heli lahaa xaaladaha mar walba soo laalaabta ee siyaasadda murugsan ee gudaha wadanka Ethiopia ka taagan. Arrintaas iyada ah madaxdu waa ay soo wada dhaweysay, ra-iisul wasaaruhuna madax kala duwan ayuu awaamiir saaray sidaan barnaamijkii kan ku horreeyay idinku sheegnay. Laakiin maxaabiista kale la sii daayey deegaanka Amxaarada ayaa qeyb muhiim ah iyaguna ku lahaa, oo waa la sii daayey maxaabiistoodii mucaaradka ah weliba ugu hadalada xumaa. Labadaasi dhinac markii la sii daayey, inta dambe ee hadda xabsiyada ku jirtana la filayo in la sii daayo, maxaabiistii Soomaalida maxaa ku dhacay? Maxaabiista Soomaalida noocyo kala duwan ayay isugu jiraan. Kuwo waxaa jira maalintii 4tii bishii markii oo ay dhacday Abril madaxweynaha dowlad deegaanka xilka laga tuuraya ama Cabdi Maxamuud Cumar, dibadbaxyadii dhacay maalinkaas Jigjiga ka dhacay dadkii loo qabtay ayaa jira. Halla horeyna waa idinku sheegnay, haddana waa idiin cadaynaynaa ee dadka maxaabiista ee Soomaalida ee xiran dembi ay dadkooda iyo deegaankooda ka galeen uma xirno, ee waxay u xiran yihiin dana kaleeto oo siyaasadeed. Marka laga reebo Cabdi Maxamuud Cumar oo tacadiyo kala duwan lagu eedeynayo inuu deegaankiisa ka geystay, inkasta uusan tacadiyada dadkiisa uu geystay u xirnayn, haddana isaga waxaaba diiday in lasoo daayo. Amxaaro iyo madaxweyne Musdaf oo iskaashanaya ayaa arrintaa diiday, waraaqana dhowr jeer ka qoray sidaan xoogo kala duwan ku helay. Laakiin maxay tahay sababta ay kuwa kaleeto ee shacabkii ay u xiran yihiin ee aan waxba galabsanin? Midda ugu muhiimsan ee la isweydiinayo waa midaas iyada ah. Haddaba halkan Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxaabiis uu ku jiro oo ah ardaydii kooxda TPLF waa la soo daynayaa, wayna soo baxayaan maalmaha soo socda. Laakiin away kuwa kaleeto ee masaakiinta ah ee loomooyaanka aan cidna u hadlaynin? Maxaa iyaga laga yeeli doonaa? Madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu dadka ay matalaan ee ku matalaan kursiga sababta ay uga hadlilaayihiin madaxda kaleeto iyo dadka kaleeto way isku xiran yihiin, maxaabiistoodii siyaasadeed bay ku gurgurtamayaan. Jooji kuwo kaleeto oo rayid ahaa oo wax loo xiray aysan jirin ama aan la garanayninba sababta ay u xiran yihiin, kuwii kaleeto ee caadiga ahaa ayaan ilaa iyo hadda laftooda lahaynin cid u ordaysa ama u doodaysa ama u garnaqsanaysa. Bal e xubnaha qaarkood goldololooyin kala duwan baa loo marayaa si xabsiyada loogu sii hayo. Marka Soomaalidu.
Inay iyagu isgumeeyaan ee aysan jirin cid gumaysa ama haysata ama dhibaataynaysa ayay ku tusinaysaa midaas iyada. Waana wax looga baahan yahay madaxda deegaanku. Iyagaa maanta dadka matala, kii shalay xitaa dadka dhibaateynayay iyagaa maanta matalaya. Cid walba cidda matalaysa maanta waa cidda kursiga ugu fadhida. Maxay uga hadli laayihiin hadday heer federaal yihiin, haddii ay heer dowlad goboleed yihiinba? Laakiin TPLF in la sii daayo macalimiintii, ardaydiina ay xirnaato oo la dhaho macalimiintu dembi male, waa la cafiyey, waa la saamaxay, ardaygiina lama cafinayo ama lama saamaxayo, iyadana waa wax in la isweydiiyo u baahan. Sababta oo ah ragga hadda la sii daayey ee xabsiyada ka soo baxay waa macalimiintii iyo kabiiradii ku xigay. Ardaydii hoosaa hadda xabsiyada ku jirta oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ka mid ah. Ilaan TPLF waan ognahay raggooda intooda gabdho iyo wiilalba dhalinyarada ah oo Marwe Khayriya oo aqalka federationka gudoomiye ka ahaan jirtay markii lagu daro waxay ahaayeen kabiiradii. Macalimiintuna Sabaat Nagaya iyo raggii kaleeto ee ka waaweynaa ee la sii daayay ama lamidka ahaa ama loodkiisa ahaa bay ahaayeen. Intaas marka aynu fiirino raggaas faraha badan iyo dumarba la sii daayay, macalimiinta khubaradii siyaasadda ahayd iyo kabiiradoodii, ardaydoodiibaa xabsiyada ku jirta. Cidda ay kaga jiraanna waa cidda iyadu aan rabin in la sii daayo ama dhibaatada ay ku haysa. Waxaan la soconnaa maalmihii lasoo dhaafay in ay jireen codsiyo kala duwan oo dadkaas kale ay madaxdooda iyo deegaanadoodu geysteen. Ra-iisul wasaaraha xaggiisana waxaan xogo kala duwan oo aan helay sheegayaan inuu saxiixay ayna kasoo dhammaadeen dhowr xubnood oo Cabdi Maxamuud Cumar ka mid yahay. Deegaanka Amxaarada iyo deegaankiisii uu kasoo jeeday Soomaalida ayaa ku dhegan lagana furfuri laya. Laakiin waxay wararku sheegayaan inuu Abiy Axmed ka diiday madaxweynaha deegaanka iyo siyaasiyiin kaleetaba Cabdi Maxamuud Cumar inuu xabsiga ku hayo, aysan arrintaasi suurtagal ahayn maadaama oo madaxdii kaleetaba la sii daayay. Sidaas darteed inuu ka mid noqdo maxaabiista la sii dayn doono, ama kuwa u dambeeya ha ku jiro ee maalmaha sii socod lasoo dayn doono, ama qaybta ugu horeysaba. Iyadoo taasi jirto, waxaa jira xogo kaleeto oo sheegaya in madaxweynaha deegaanku sababta uu u fuliyey amarkii kala dirista ciidamada gaarka ah waxa ugu muhiimsan in ay tahay in Cabdi Maxamuud Cumar uusan banaanka ugu soo bixin isagoo ciidamo Liyu la yidhaahda ay jiraan, ama dadkii asxaabtiisa ahaa iyo dee dhalinyaradii uu isagu soo tababaray ee uu isagu samaystay, ilaa ciidankan gaarka isagaa samaystay. Waxaa jira qodob kaleeto oo ah madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu inay ku gorgortamayaan in la saxiixo oo laga saxiixo Cabdi inuusan siyaasad shaqo ku yeelanaynin, uuna banaanka marayo, uusanna soo faragelinaynin maamulka deegaanka iyo siyaasadda iyo waxa jira iyo xaaladisay tahay iyo qaabka ay wax u socdaan. Iyadana in laga saxiixo waa uu codsanaya. Arrintaas iyada ah ee ah inuu codsado madaxweyne Mustafe in Cabdi Maxamuud Cumar shardi lagu xiro sii deyntiisa iyo tallaabooyinkan kala duwan ee uu isagu deegaanka gudihiisa kasii qaadaya, intaas arrimahaasi oo dhani waa xogo taagan oo la sheegayo oo socda. Laakiin xiriiro kala duwan oo aan samaynay ma aysan noo caddaynin arrintaas iyada ah oo aan wax ka weydiinay. Dhinaca kaleeto marka aan fiirino, waxaa la isqabadsiin layahay oo meel walba hadda laga hadalhayaa sii deynta madaxdan waaweyn ee dhibaatada wadanka u geysatay, ee dadka isku dilay, ee ka dambeeyey wixii labada sano waqooyiga Itoobiya ka socday, ee ka dambeeyey inay ummadda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleeto isxasuuqdo, Itoobiya isxasuuqdo, dil oo xukun, qayb iyo xukun nimankii ka shaqayn jiray haddii la sii daayo, maxay tahay sababta loo haysto ardaydoodii? Waa su-aasha la isweydiinayo. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantiin.